Soo dhawaada bilo sadaqa ayaa kusoo dhawaada muuqaal soo daahay ee taxaneeni Black Clover. Aniga sidaa ogtihiinba Black Clover naftu ii keenay, maxaa yeelay mar walba aragtaan aniga muuqaalka inaan soo geliyay, kadibna copyright lagaga qabto. Xalqadii horena copyright dartiis ayay nooga baaqatay saaxiibayaal, sababtoo dhowr jeer ayaa kusoo celceliyay. Caawana waxaan ba u malaynaya in layga qaban doono, yacni waxaa bilaabay inaan ka baqo Black Clover markii aan soo gelinayo. Sidaas ay tahayna saaxiib loo soo gelinaya xalqada sagaalaad. Kusoo dhawaada. Xalqadii hore ma soo celinayo oo idin dulmaraya, ma ahayn ayadaba xalqad muhiim ah oo wax dagaal waxaas kuma jirin, laakiin hal qorshe ku jiro, qorshahaasna hadeertana idin dulmari doona. Muuqaalka intaadan gudagelin ka hor like iska saar, sidoo kale intana commentiga quruxda badan aa ku raaxaysto, hal marna share-ta taawo muuqaalka, maxaa yeelay Black Clover waxa uu tartan kula jiraa Naruto. Team Naruto iyo Team Black Clover ayaa loo kala baxayaa maalinka Jimcahana kala shaacin doona natiijadooda. Haddaba waxaan idin rajeynaa Team Black Clover haddaad tihiin guul. Waxaan rabaa Team Naruto inaa boostaan aa meel iska saartaan. Jimcahan waxaa shaacin doonaa natiijadiina. Dulmarka xalqadani hore isla fiirinayo weliba meelaha muhiimada ka ahaa. Xalqadii ka horeysay waxaan ogeynay Julius oo Yami u ballan qaadayna xidigiisa in uu ku siin doono maalinka xafladda, weliba qof walba kaalinta uu gelin uu shaacin doono. Kaalinta koowaad waxa uu gelinayana kooxda Goldenka, ayadoo kaalinta labaad ay sugayaan kooxda Lionka, laakiin boqorka Julius waxa uu gelinayaa kooxda Black Clover maadaama ay la imaadeenna 101 xidig. Oh my God. Sidoo kale tan saaxiibayaal, boqorkii Julius ka weynaa ayaa halkaas imaaday, maxaa yeelay Julius waa dhaxal sugo oo keliya. Isla mar ahaantana boqorkaas waxa uu shaaciyeyna halka ay ku jiraan kooxda isha qoraxda in lasoo helay, maxaa yeelay ayaga hal god ayay ku dhuntaa, mar walba godkaas ayaa lasoo helay ayuu leeyahay. Laakiin team ayaa la sameynaya, teamkaasna waxaa loo bixin doonaa Royal Team, waxaana la rabaana koox in ay soo tababarto, yacni dhammaan boqortooyada sixirka way tababaranayaan ayuu leeyahay, laakiin qayb ayaa soo bixi doonta tababarkooda noqon doonana heer sare, qaybtaas ayaana soo qaban doonta boqortooyadaas isha qoraxda. Asta way soo baxeen ayagoona ku qanacsanna waxa uu sheegayna boqorka, waxayna isku diyaarinayaan hadeertan tababarka, laakiin si lama filaan ah waxay arkayaan kooxda Lionka hogaamiyahooda cusub ee Mirolina oo garaacaysa, sidoo kaleetana aad u caayaysa, iyadoo dhehaysan anaga sidee kaalinta saddexaad u geli karnaa, nooga hormari karaana Black Cloverka una geli karaana kaalinta labaad. Haddaba idinku waxaad mudantihiin qaab ayay leedahay. Balse Asta ayaa arrinkaas ka hadlaya, isagoona dhahayana kooxdan sida ay u imaadeen islaantan xunta ah way cadaadisay wayna dhibtay dhalinyarada nafta ay ugu keentayba. Kadibna saaxiib waxaan arkaynaa iyadoo dhahaysan hadeertan waxaa maraysan ciqaabtiini ugu kululeyd, maxaa yeelay isha biyo oo kulul ayaa leedahay, biyo kulul ayaa kusoo tababaranaysan, sidoo kaleetana meesha vulkaanada laydin geynaya waana soo tababaranaysan. Dhammaantood way qaylinayaan. Asta ayaana ka argagaxaya arrinkaas, dhahayana kuwan hadday biyaha ee galaan maqaarkooda fiiqmayba. Isla mar ahaantiina ayada way maqlaysaa Mirolina Asta hadalkiisa. Kadibna Asta markay madax ka qabsato rabtana inay isaga kooxdaas ku darto tababarkan uu aado, Yuno wuxuu isku daya inuu meeshaas dhan ka dhunto, yaa ka yeela waxaas, isagana waa la qabanayaa. Kabtanada kooxyada ayaa waxay ku jiraan baarka si ay u cabaana qamri, laakiin meeshaas waxaa joogana Yaami isagoona ku maadeysanaya, sidoo kaleetana ku qoslaya kuna dhahayna mar walba waxaa isku rajaynaysaan idinka kaalimaha koowaad inaad gashaan, laakiin maanta ka xaxaawiya aniga ayaa ku jira kaalinta labaad, idinkana waa iga hooseysan, mar walbana waa caayi jirteen idinka. Kadib wuxuu bilaabaa si xun inuu ugu qoslo. Yaami si dabaalnimo leh ayuu u caynaya kabtanadan kale, aad ayuu ugu maadeysanaya. Kadibna Nozil intuu xanaaqo ayaa waxa uu soo saaranayana buuggiisi Grimarka, isagoon rabana Yaami inuu sixirka ku dhufto, laakiin ninka baarka iskale waxa uu leeyahay iska jir, aniga baarkayga uma rabi foodo, sidoo kaleetana cabitaankaaga qabse ee cab isna dejiya ayuu leeyahay. Ninkii Yaami ahaa weli ma joojinayo foodada, isagoo afkiisa tahay oo si hoos hoos u caynaya. Kadibna kabtanadii dhan meeshaas way iskaga tagayaan, ciil ayaa Yaami ku dilay. Isla markiina meeshaas waxaa imaanaysana Mirolina ayadoona Yaami ku dhahayso soo socota tababarka waa inaa aadaa. Sidoo kaleetana waxay soo saaraysaa Yuno iyo Asta iyadoo soo kaxaysatay. Kadibna Yaami wuxuu bilaabayaa Asta inuu si xun ugu qoslay, isagoo ku jeesjeesay kuna dhahaya hadeerta meesha fulkaanada lagu geynaya, laakiin Mirolina waxay leedahay naftirkaaga waa ku jirta waana i raacaysa, kulligiina waa soo tababaranaysiin. Charlotte xataa sidoo kaleentan way qabanaysaa oo ma dhaafayso, laakiin isla mar ahaantii Sool ayaa ku dhahaysana maya marwadeeda ha kaxaynin oo ku baryaya. Sool isla naftirkeeda waa lagu daraya. Kadibna halkaas waxaa imaanaysana Niilo oo raadinaysana Asta. Markay aragta dadkan in la qabtayna aad ay u naxaysaa, waxayna ogaanaysaa dartaa meesha fulkaanada in loo wado. Waxay isku dayaysaa inay meeshaas ka dhuumato, laakiin waa ka xumaan, ayada naftirkeeda xataa waa la qabanayaa. Merolina ma naxayso run ahaantii, dhammaantood hadeertan way kaxaysatay, si xoog ayayna albaabka uga bixisay. Kadibna saaxiibayaal waxaa arkaynaa wax cajiib ah, ninka baarka joogay maba ahanba nin caadi oo baarka iska leh, waa.
Boqorkii Julius ahaa. Wuxuuna ogaaday in hadeertan kooxdan meesha loo wado Merolina iyo shaqada ay qabanayso, maxaa yeelay hadda kooxdan ayada haddii ay soo tababarto meeshaas volkaanada ay geysan, waxay ka mid noqonayaan kooxda cusub ee hadda la aas-aasi raba ee Royalka, si ay ugu guuleystaan kooxdii isha qoraxda. Deedna kooxdii waxa ay keentay volkaano lagu magacaabo Grand Magic. Dhammaantoodana way ka naxsan yihiin arrinkan, maxaa yeelay meeshan dabkeeda aad u kululya, xataa ayagoo bannaan ka taagan ayay dhididayaan. Isla markiina waxaa arkaynaa Yaami iyo Charlotte oo ku duulayana volkaanada, aadayana buurta meesha ugu sareyso, maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay ayaga meeshaas inay ka gudbaan, aadaana buurta meesha ugu sareyso. Yaami iyo Charlotte way baxayaan, ayaga jirkooda dabka ma karaayo, maxaa yeelay waxay isticmaalayaan sixirkooda noocna loogu magacaabana Mana Skin. Haddaba kooxdan dhammaantood waxaa laga rabaa inay duulaan, laakiin aad u cabsanayaan. Sidoo kaleetana Niilo aad u cabsanaysaa, mana awoodo hadeertan inay midaas sameyso. Laakiin Merolina markii ay fiirisana Niilo waxay ku leedahay waa ku baryaa, ha cabsanin. Waxay soo xasuusanaysaa hooyadeeda markii ay xaamilada ahayd, weliba ay soo dhaweyd xilligii ay dhali lahaydna Niilo. Kadibna Merolina ay u geysayna ubax qurux badan, markaasna ay si fiican iskula sheekaysanayaan. Laakiin Niilo hooyadeeda ayaa Merolina la hadlaysa, iyadoon ku dhahaysana lacala haddii ay dhacdo inaa aniga ubad aa dhalo, ifkan aa ka guuri, ku baryaya, isku day inaad ka dhigtidna qofka ugu awooda badan. Isla mar ahaantaana Merolina waxay Niilo ku leedahayna waa ku baryaa, adiga isdhiirigeli, naftaada ka dhig mid adag, samee midan, waa sameyn karta, marna waxa cabsanay leedahay, maskaxdaada dhan waa inaad ka saartaa in ay wax kugu dhici doonaan. Halkan waxaa ku arkaynaana Asta oo isagana ku socdana dabka, wuxuuna gacantiisa ku haystaan seefta anti magic, isagoo u malaynayaan seefta anti magic inay ka badbaadinaysana dabka, laakiin oo ka xuma wuxuu uma tagayso, dhulkaas ayuu ku dhacaya. Kadibna waxaa umaalaysana Merolina ayadoona ku dhahaysana Aste, nin rageed ayaa tahay adiga, laakiin haddii dabkan adiga aadan ka gudbi karin, hadda waa iska naqan kartaa, guushan dadkan kale ayaa qaadanaya ay leedahay, meesha dhan waa iskaga tegaysaa. Laakiin Asta go'aan ayuu qaadanaya, kaasoo ahna in uu tagana meesha ugu sareysa ee tagan Yaami iyo sidoo kale Charlotte. Haddaba Asta ayaa go'aan qaatay, go'aankaasoo ah in uu awoodiisa cusub ka dhigana mid firfircoon, sidoo kaleetana maskaxdiisana uu ka saaray inay wax ku dhici doonaan sida Niilo loo sheegay oo kaleeto. Wuxuuna soo xasuusanayana maalinkii uu helayna awoodiisa, maxaa yeelay maalinkaas maskaxdiisa ma joogin. Isla mar ahaantana Asta naftiisa ayuu dhiirigelinaya, wuxuuna leeyahay nafteedii noqo mid firfircoon, noqo mid soo dhaweysa awoodeeda cusub, si aniga halkan ugu guuleysto ayuu leeyahay. Kadibna waxaa arkaynaa maskaxdiisa dhan inuu bixinayo, sidoo kaleetana isxanaajinaya, xasuus dheeraadna galaya. Wuxuuna soo xasuusanaya maalintii isaga iyo Maris ay dhexgalayeen dabkii ay ku soo tuureysayna gabadhii lagu magacaabayo Faana. Isla mar ahaantana Asta markuu aad u xanaaqan, waxaa arkaynaa xaaladiisa dhan isbedeshay, kadibna bilaabayna hal mar in uu duulo. Isaga xataa wuu leeyahay banya, laakiin duulitaankiisa maaha mid isaga uu xakameyn karo. Dhanka kale waxaa arkaynaa Niilo iyo kooxdan kale oo halkan taagan, balse hortooda waxaa taagana bahal aad u weyn, bahalkaasoo dabkarkiisa ka kacaya. Aad uga cabsanaan ayaga, laakiin Asta sida usoo duulaya bahalkaas oo hal mar ka dhex baxaya, ayaga dhan way ku farxaan in Asta uu baabi'iyey. Hadda Asta sababta u duulaya sidaan oo dhan ugu xamaasadaysanayaan waxay tahayna Yuno ayaa hortiis ku duula, laakiin Yuno waa mid isxakameyn kara, markii uu kor tagana wuu isjoojinaya. Sidoo kaleentana Yami iyo Charlotte kor ayay ku sugayaan. Mideeda kale, saaxiibada qaaliga ahayna, waxaa idinkaga baahanahay ciwaankan ay ku qoran tahay khulaasada anime inay soo dhaweysaan, wiilkan wuu cusub yahay. Sidoo kaleentana waxaa rabaa furan Maxamed Xilkasa inaa u qortaan, linkigiisana hoos ayaa soo dhigi doona. Waxaa rajeynaya subscribe inaa soo saari doontaan, gambalelkana furan doontaan, waa ka faa'iidi doontaan insha Allah. Haddaba sii wadana taxaneena, Asta isagoo weli sii duulayana waxaa hortiis taagana Merolina, iyadoona ku qaylinaysa Asta isxakamee awoodeeda, gedgedi iga horleexi dhaqsa. Laakiin isaga ma awoodo midaas inuu sameeyo, waa ka xumaay. Waxay isticmaalaysaa feerkeeda dabka, iyadoona hal mar ku dhufanaysa Asta derbiga ayna ku dhufanaysaa. Waa ka xumahay, Asta dartan ma gaarin meesha uu gaarayna Yuno, dhexdaas ay kusoo laabtay. Kadibna waxaa arkaynaa Charlotte qaylisay oo ku qaylinaysana kooxdeeda, iyadoona ku dhahaysana sidee idinku usoo daadeen, Yaami way niiga soo hormareen, waxaa la rabayna ayadoo qoraxda nool inay imaadaan, laakiin waxaa imaadeen markii foolkaanada dantay, qoraxdana ay damtay. Sidoo kale intan waxay ku leedahay haddaba isku diyaariya in aad ku qubaysataan isha kulul, dhaqsada ragowdha hala dhar dhigto. Isla mar ahaantiina Asta ayaa qaylinaya isagoon ku dhahayn halkan dumar ayaa joogsada, anaga isha kulul hadeetan ugu qubaysanaynaan, waybana fiirinayaan. Raggii iyo dumarkiiba hadeertan way naxsan yihiin. Mararka qaar Mirolina waxay ku hadlaysa waa waxyaalo cajiib ah, laakiin Charlotte ayay faa'iidada tahay midan, maxaa yeelay ayada waxay rabtaan inay aragtana Yaami oo ku qubaysanayaan ishaan kulul. Isla mar ahaantiina waxaa soo hadlaysana Sool, ayadoona ku dhahaysana aniga boqoradeeda ma jirto cid arki karto. Meeshaasna waxay isticmaalaysaa sixirkeeda, ayadoona sameynaysana derbi aad u dheer, waayo waxay ka baqaysaa haddii ayaga ay qubaysanayaan raggaas inay xaggan imaadaan ayna eegaan. Sidoo kaleetana Sool waxay la hadlaysaana ragga, ayadoo ku lehna Alaska jiro qofkiina soo fiiriya, sidoo kale qofkii derbigan soo fiiriyana naftiisa waa uu weynaya. Haddaba saaxiibayaal, maxaa dhici doona xalqada xiga? Maadaama xalqadan caawa halkaas kusoo gabagabaynan, igana raali ahaada. Muuqaalkan waa muuqaalka ugu dambeeya aa soo gaabinaya, balan waa muuqaalada dambe waa soo dhadheereyn doona, waqtigeygana waa ku tashan doona. Hadda waqtiga ayaa zaaid yahay. Sidoo kale intan saaxiib muuqaalkii lahalaan hadda soo gaartayna like-ta ii saar, aad umahadsan tahay. Muuqaalka muuqaalkiisa kale iyo habeen dambe intaa kulmi doona waxaan kaga tagay sidaas nabadgelyo. Sidoo kale intana saaxiib macaan, qorshaha aa bilowgan igu soo sheegayna ha ilaawina. Team Black Clover ismuujiya, caawa bilaaba. Team Narutona Britol ay leeyihiin, ayagana waa in ay ismuujiyaan. Haddaba Black Clover waa ogtihiin, Naruto yuu idinka kormarin tiimkaas. Team Naruto idinkan isdiyaariya, maxaa yeelay anigu waxaa rabaa jimcaha in aa ku tatagsado tiimkii lagu guuleystan. Anigu ma naxariisan dooni, ogaada. Haasdihiin xabsi inta xaggaa la jirta, intaa la jirta. Ani waxaa ahay Albitro, waxaa la jiraa tiimkii guuleysto. Waa mahadsantihiin haddaba.